Waxbay kaga duwan yihiin dadka caadiga ah ee beledkoodii jooga. Dadka shuhadada ah ee dagaalka fii sabiilillaahi ku jira iyaguna waxbay kaga duwanaanayaan. Qaybahaasu marka tilmaamayaa. Xaajigu marka muxuu kaga duwan yahay buu keenaya. Xaajiga waan ognahay markuu xajka xirto looma ogolayn inuu madaxa daboolo. Ragga inay madaxa daboolaan looma ogolayn, oo waxyaabihii loo diidayay ayay ka mid ahayd. Koofida iyo cimaamadaha iyo go' inuu ku duuduuba iyo looma ogolayn. Qofka meydka ana jidhkiisa oo dhan in la qariya bay ahayd marka la kanfayo xagga kafanka. Labadaas markay isqabtaan, iyadoo la rabo meydka in la kanfo oo jidhkiisa dhan la qariyo, xaajigiina uu madax bannaanayo aan la ogolayn madaxiisa in la qariyo, labadaas markay isqabtaan waxaa la hormarinayaa midka xaajiga. Haddii xajka uu ku dhinto madaxiisii oo qaawan baa markaa taasi marka buu kaga duwanaanayaa meydka kale. Tii buu sheegay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: baynamaa rajulin waaqifun bicarafa, iyadoo nin uu taagan yahay Carafo oo maalintii Carafo uu joogo, neef geelana wuu saarnaayoo gaadiid buu watay. Waa la ogolyahay Carafo in gaadiid la saarnaado marka aad joogtid. Id waqtigaasba waqaca wuu ka dhacay can raaxilatihi, hashiisii buu ka dhacay. Iyadaa iska riday oo way buubtay oo way diday, mise isagaa si kale u mashquulay oo wuu ka dhacay. Id waqaca can raaxilatihi, hashii uu saarnaaye gaadiidka u ahayd ayuu ka dhacay isagoo Carafo jooga. Fawaqasatu, way jabisay, aw amase qaala wuxuu yidhi fa awqasatu, macnahoodu wuu isu dhow yahay. Waana qofka inuu luqunta ka jabo weye awqasa marka loo isticmaali jiray. Iqsiluuhu bimaa'in, biyo iyo wasidrin, iyo caleenta gobka, geedka gobka la yidhaahdo caleentiisa intaa isku qastaan oo isku dartaan ku maydha oo ku nadiifiya. Xoogay waxay caleentu waxay leedahay sibsib bay leedahay oo jidhka waxay ka dhigaysaa wax suubaan ah bay ka dhigaysaa, ee wixii saarnaa oo dhan way goynaysaa. Hadda laakiin dee wax kaloo looga kaaftooma haddii la helay, waxba maxaan ku idhaahdaa loogama baahna. Ama gobka laftiisiibaaba dee saabuuntii lagu daray. Wakafinuuhu kanfa fii thawbayni, laba marana ku kanfa, oo labadii uu watay xataa way noqon kartaa sida riwaayadaha qaar ay tilmaamayaan. Labadii maro ee cadcaddaa uu watay ku kanfa. Walaa tuxannituuhu, hana udginina, oo xanuudka waa nooc uduga ka mid ah. Xaajiga waa loo ogolyahay, waa loo samaynayaa iyada. Sababtu waa maxay? Fa innahu ninkan dhintay yubcathu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada waxaa la soo saarayaa mulabiyan, isagoo talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk tahay baa la soo saaraya. Kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh, xadiis baa ahaa saxiixa. Addoon walba markuu dhimanayo wuxuu faraha kula jiray baa lagu soo saaraya. Wa fii riwaayatin walaa tukhamiruu, ha daboolinoo ha dadina wajhahu wejigiis iyo wa ra'sahu madaxiisa. Qaala almusanifu wuxuu yidhi alwaqsu, waqsigoo fa awqasatuu soo yidhi, kasru lcunuqi, luqunta oo jabta wey. Marka xaajigaasi luquntuu ka jabay hashiisa intuu ka soo dhacay ama iyadoo ay riday ayaa marka waxaa la yidhi waxyaabihii aan loo ogolayna ka daaya, waxyaabihii markii horeba u bannaanaana ee meydku uu u baahan yahayna ha loo sameeyo. Xaajigii saasaa loola dhaqmaya haddii uu maxaan ku idhaha geeriyoodo. Axaadiista nusakhda qaarkood way isdaba marinaysaa. Marka haddii xadiis dambe aan soo hormariyo ka fiiriya matniga, nusakhda daabacadaha isdaba marinaya meelaha qaarkood. Xadiiska ku xiga wuxuu ku tilmaami doonaa xadiiska Abu Hurayra Asricuu biljanaaza, kaasaad raadinaysaa dib hadduu dib mariyay dib baad ka fiirinaysaa. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa janaasada qofka muslimka markuu geeriyoodo diyaarintiisa iyo maxaanku idhaahdaa dhaqidiisa iyo kanfintiisa, salaadiisa, godka loo diyaarinayo in inta la dadejin kara la dadejiyo, oo waxyaabo kale oo isaga aan ku xidhnayn oo meydka aan baahi uusan u qabin ama axkaamta godgeynta aan xidhiir la lahayn inaan lagu daahinin oon lala sugin. Dadka magaalada uu ku geeriyooday jooga ama xaafadda uu ku geeriyooday jooga, haddii janaasadiisa dib loogu dhigayo iyaguna ay diyaar yihiin, mushkilo ma lahaateen. Haddii godka diyaarintiisa iyo kafanka iyo arrimaha noocaasa ay ku saabsan tahay in la daahiyana, mushkilo male. Laakiin waxyaabo kale oo dhaqamada la xidhiidha iyo xeerarka iyo nidaamka bartikoolka ee dowladda iyo arrimo noocaas oo kale ah oo markaas meydka xidhiidh badan aan la lahayn, marka laga reebo hadduu isbitaal ku geeriyooday oo isbitaal la dhigay oo markaa loo raadinayo ruqsadii iyo ayagu meydkay la xidhiidhaan oo dee qofkan geeridiisii baa la caddaynaya. Laakiin wax kale oo maxaanku idhahda aan xidhiidh la lahayn in loo daahiyo uu sii joogo inaan la ogolayn. Oo haddii uu khayr shaqaystayna haddii meesha ka horeysa meel laga daahi kara ma aha. Haddii maxaanku idhaahdaa uusan khayr ka horeyninna gurigan muslimka laga saarayaayo dee laga saaraya maxaanku idhahda laga kaxaynaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: asricuu, dadajiya oo la degdega, biljanaasati, janaasadii. Meydkii iyo sariirtii isku jiray baa la odhanayay, laakiin hadda qofkii baa loola jeeda. Fa innahaa, janaasadaasi, intaku hadday tahay saalixatan, mid wanaagsan oo qofkaani xagga Ilaahay uu ka wanaagsan yahay, fa khayrun, khayr baad tuqadimuunahaa u hormarinaysaan, ilayhi, khayrkaas baad u hormarinaysaan. Ilaydu marka khayrkii bay ku dhacaysa, haaduna janaasadii bay ku dhacaysa. Fa khayrun, khayr baad tuqadimuuna u hormarinaysaan, haa janaasadaas, ilayhi, khayrkaas. Dee janna wax laga daaha ma aha iyo soo dhoweynta malaa'igta iyo. Wain taku hadday tahay oyn ahaato siwaa daalika, kaas waxaan ahayn, waxaan khayr ahayn, fa sharun, shar baa tadacuunahu ka dejinaysaan ood ka dhigaysaan, can riqaabikum, luqumihiin iyo tunka lagu qaada janaasada. Dee waagaas oo haddana ay ku dhacayso shayga lagu wado un, waagaas luqunta iyo tunka lagu qaadi jiray. Ilaa haddana dee meelaha qaar waa lagu qaadaa hadda, laakiin magaalooyinka ambalaasta iyo baabuurta kalea lagu sagootiyaa. Waxa laga waxaa loo jeedaa waad iska dhegaysaanoo dee waxa weeye shar wax la wata ma aha, wax guri uu shar joogana ma aha. Marka labada dhinacba faa'iidaa ku jirta ee ha la dadejiyo. Marka waa amar, qofku markuu geeriyoodo waa in si dhaqso ah loo diyaariyo, inta la awoodo waa in la diyaariyo oo laga gaadhsiiyo. Taasna macnaheedu ma aha isaga wixii uu xaq u lahaa in laga gaabinayo oo maydhitaanka in la kala dhantaalayo, kafanka la kala dhantaalayo, salaada maxaanku idhaha qofna aan lala sugaynin, godka lagu yaraynayo, taas loolama jeedo. Ee waxaa loola jeedaa waajibaadkii uu lahaa, wixii uu waajibka u lahaa haddii la heli karo, wax kale yaan lala sugin, wax kale yaan lala sugin. Xadiiskan soo socdana wuxuu ka hadlaya xadiis Umu Catiya Alansaariya, haweenka inay janaasada raacaan ma loo ogol yahay mise maya ayuu ka hadlaya. Axaadiis kaloo kusoo aroortayna way jirta. Horta janaasada marka la raacayo, oo haddii meydka intaan la qaadin la dhaqay oo la kanfay oo lagu tukaday, maxaa u dhiman markaa? Afartii waajibka ah in godka la geliyo.
Baa u dhiman. Haddii intaan la qaadin oo guriga aan laga saarin ama istaalka aan laga saarin, la dhaqay oo la kanfay oo lagu tukaday, soo ma arkaysa? Maxaa u dhiman? Godkii baa u dhiman. Godka marka haweenku waxba kama tarayaan, marka sabab baahi ay u raacaan ma jirto. Haddii saddexdaas wax kamida intii la sameeyey la saarayana, kolleyba haweenku hadday wax samaynayaan waxay qaban karaan waa inay wax kaga tukadaan. Afarta shay ee waajibka ah waxay wax ka qaban karaani waa hadduu meydku rag yahay, waxay ka qaban karaani waa inay salaaddii wax kaga tukadaan. Salaadana inta badan meydka waxaa lagu tukadaa isagoo aan qabriga la geynin baa lagu tukadaa inta badan, inay duruufi timaada mooyeen. Haddii dhaqitaan la yidhaahdana ragga dee rag baa dhaqa, inay duruufi timaada mooyeen. Halla kanfa haddii la yidhaahdana ragga waxa kanfa rag baa kanfa, inay duruufi timaada mooyeen. Hadduu meydku haween yahay, haweenku dee way dhaqayaan, way kanfayaan, hadday waqti u helaanna salaaddii waa kula tukanayaan. Itibaacan marka laga hadlayo ee haweenku janaasada ma raaci karaan laleeyahay, waa midii sagootinta oo godka loo waday wey. Wixii kale oo dhan waa laga yaabaa in meelo kale lagu qabto. Raacitaankaas marka godka la geynayo, haweenku maxay ka tarayaan wey? Maxay qaban karaan? Godka ma qodayaan oo rag baa meeshii jooga, ma tunka kuma qaadayaan oo ayagu wax kama qaadayaan oo dadka xoog badan baa jooga, ma buddhigayaan oo rag baa meeshii jooga. Marka sababay u raacaan meeshii ma taalo. Intaas waxaa dheer, ragga way ka qalbi jilicsan yihiin oo waxa weeye isma hanan karaan, isma hanan karaan. Taasay marka ka hadlaysaa Umu Catiya Alansaariya radia allahu tacaala canha qaalat: nuhiina, waana laga reebay oo waa naloo diiday haddaan haweenkii nahay, can itibaaci aljanaa-is, janaa-istii inaan raacno waa naloo diiday, waa naloo diiday. Waagaasna dee sunnadu waxay ku socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wax diidi jiray, waxna ogolaan jiray. Laakiin ra'yigeeda markay dhiibanaysay waxay tihi nahyigaas walam yuczam, lama go-aaminin oo lama adkaynin diidmadaas oo xaaraan lagama dhigin calaynaa korkayaga, lama go-aaminin oo xaaraan wax u eg lagama dhigin bay tiri. Xadiiskan marka wuxuu ka mid yahay axaadiista ay madaahibta qeybo ka midii ku dhiseen in haweenku aysan raaci karin janaasada. Dhinaca kalena qeybta dambe ee walam yuczam calayna, madaahibta qaar baa ku dhisay inaysan xaaraan maxdiya ahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa soo gabagabaynaya xadiis aan xadiiskaan ahayn oo isagu jasminaya oo ka celinaya oo weliba adkaynaya baa jira. Marka haweenku jinaasada sagootinteeda inay ka joogaan wey, oo maadaama aysan waxba ka qabanaynin, waxba ku kordhinaynin, inay raacaan ma aha. Halkaana wuxuu ka hadlayaa meydka marka lagu tukanayo ragga iyo haweenku ma ku kala duwan yihiin? Meydku hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, lab iyo dhadig hadduu yahay, ma ku kala duwan yahay imaamku meeshuu ka istaagay? Ha, waa ku kala duwan yahay. Haddii dumar uu yahay waxaa geeriyooday ee meydka ah, imaamku markuu salaada janaasada gelayo qofka dhexdiisu isku aadinaya. Hadduu waxa geeriyooday lab yahayna, qofka meydka ah madaxiisu isku aadinaya. Intaasuu sheegaya. Can Samurata bni Jundubin radia allahu tacaala canhu qaala: sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisaan ku tukaday janaaso la tukanayay oo safka dambaan ku jiray, calaa imra'atin, qof haweenah oo meydku haween buu ahaa, haweentaasoo maatad dhimatay, fii nifaasihaa, umusheedii ku dhimatay, dhiiggii umusha way umul raacday ayaynu nidhahnaa inagu, iyadoo umushii ku jirta oo dhiiggii umusha qabta dhimatay ayaan la tukaday buy nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Faqaama, wuxuu ka istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wastahaa, bartamaheed, meesha bartanka ku aadan ayuu ka istaagay. Sariirtii iyo meydkii meeshuu saarnaa meesha bartanka ah buu ka istaagay. Haddii uu dhadig yahay imaamku bartankuu ku aadaya, ama qofka xataa munfaridka ay keligii ku tukanaya bartanka ayuu kaga aadaya. Raggana xaggee lagaga aadayaa marka? Ragga waxaa laga aadayaa xagga madaxa, oo axaadiis baa kusoo aroortay, saasuu yeelayaa. Marka xikmada ku jirta Ilaahay baa yaqaana, oo sunnadii bay kusoo aroortay in saas loo kala farqiyo. Waxaa kaloo laga fahmayaa oo xadiiska laga qaadanaya haweenkii xataa, maxaanku idhaahdaa, la geeriyooday nifaaska oo dhiigga umusha ku geeriyooday in la dhaqayo oo la kanfayo oo lagu tukanayo, oo axkaamtii caadiga ahayd oo salaadu ay lahayd loo samaynayo. Arrimahaas oo dhan buu ka hadlaya. Halkaana wuxuu ka hadlayaa dadku dhaqamadii ay lahaayeen intaan shareecadu soo degin ee lagu qaabili jiray musiibada geerida ah. Dhaqamaday lahaayeen waxaa ka mid ah, oo aan shareecadu intaysan imanin, inay haweenku isu soo bixi jireen oo ay qayli jireen oo ay ooyi jireen oo, maxaanku idhaahdaa, ay timaha rifi jireen, dharka ay jeexjeexi jireen, dhulka isla dhici jireen. Markaasna ay u qaadan jireen qofkaas in wax loo taray oo la sagootiyey ama la sheegay qofkaasi geeriyooday qof fiican inuu ahaa. Laakiin ogow, oohinta iyo dhul isla dhaca iyo dharka la jeexjeexo iyo timaha la riifo meydka xidhiir lama laha, oo dadkii noolaa unbaa waxaa samaynaya mooye. Qofkan qabri buu galay, wixii uu ahaa buu la galay godka, xidhiir lama laha. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray oo Madiine la yimid, waa la nahiyey. Weliba arrintaas aad buu u adkeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tii buu ka hadlayaa marka, waana qodobada aysan Soomaalidu ka muslimiin buu ka mid yahay. Haweenka Soomaalidu dhowr arrimood inay ka muslimeen ma cadda. Laftiga aan isticmaalaya waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan. Weli maysan iska dhiibin oo Ilaahay uma dhiibin baan ka wadaa. Marka la geeriyoodo oohintii weli ma joojin, weli ma joojin, iyagoo tukanaya oo xijaaban ma joojin. Arrinta aroosyadana weli kama muslimin, oo gabdhaheena markay rabaan inay aroos aadaan, cadarkii iyo barafuunkii iyo ismaldhaqintii iyo weli ma joojin. Markay sii baxayaan weli iskamaysan dayni arrintaas, iyo boodboodkii iyagoo magaalada dhex maraya uu dharku ka dhacay weli ma joojin. In badan oo ka midana weli xijaabkii ma qaadanin, weli xijaabkii ma qaadanin. Marka fiiray u baahan tahay tanaa marka ka mid ah. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullaahi bni Qaysi radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam barii'un, beri buu ka yahay. Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam beri-a, waa ka beri noqday, anigayga mid ma aha buu yidhi, shareecadayda ka mid ma aha, min asaaliqati, midda qaylisa marka la geeriyoodo, codkeeda kor u qaada. Oohintu midna waa ilmo oo qofka ilmaa ka imanaysa, midna dhawaaq baa lagu daraya. Midda qaylisa buu yidhi. Marka culimadeennii hore ee Soomaalidu markay fasirayeen waxay odhan jireen midda laaqisa bay dhihi jireen, xaggii adhigay u leexiya, codkii kor loo qaadayo la maqlay. Waalxaaliqa, midda xiirata oo timaha rifta, xalqi baa laga keenay. Washaaqa, midda kidifta oo jeexjeexda, maxaanku idhaahdaa, dharkiina kidifta oo waxa weeye jeexjeexda. Bal dharku muxuu bi'iyey, timuu maxay bi'iyeen oo loo jeexjeexaya? Saddexdaasba nebigu waa ka beri noqday buu yidhi. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi Cabdilqani Almaqdasi: assaaliqa, midda saaliqada ahi, allatii tii weeye tarfacu kor yeesha sawtahaa codkeeda cinda almusiiba, markay musiiba dhacdo.
Can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa minaa, naga mid ma aha oo waddadii nalala soo diray oo Ilaahay uu nagu ogaa ka mid ma aha, man mid alla midii, qof alla qofkii daraba garaaca alkhuduuda dhabannada, khaddi oo la jamciyo wey, alkhuduuda dhabannada iyo dhafoorada, intaas maaragtay dhinacahoo dadku markii ay rabaan inay calaacalaan ay gacmaha saaraan ay ku garaacaan, alkhuduuda wejigii iyo dhabanadii iyo koodadkii kuwa garaaca oo tuma naga mid ma aha. Wa shaqa aljuyuuba, jeebabkana jeexjeexa. Jeebka waxaa la odhan jiray meeshaan dharka korka laga gashado, sida qamiisyada oo kale, hadda xaggaanuu ka go-an yahay, meeshaas go-an baa marka luqunta laga soo geliya, meeshaas go-an baa marka jeeb la yidhaahdo. Jeebkan kaleo haddaynu isticmaallo ama halkan ku jira ama dhinaca ku jira, go-naanta unbaa laga raacay, halkaasaa laga soo dhambalay. Laakiin waxaa loo jeedi jiray meeshaan luqunta laga geliyo ayay dadku intay saa u qabtaan bay jeexi jireen. Marka maadaama meeshaan meel la qaban karo oo dharkii laga jeexi karo oo marka la kala jeexo uu labada dhinac u kala duulaya uu ahaa. Washaqa aljuyuuba, jeebabkiina jeexjeexa, annaga naga mid ma ah. Waa laba. Wadacaa man, qofkii dacaa ku qayliya oo ku dhawaaqa bidacwa aljaahiliya, dhawaaqii diin la-aanta, waagii diin la-aantu ay jirtay oo shareecada aan la caddaynin oo la soo dejinin, wixii lagu dhawaaqi jiray markay musiiba dhacdo dadka ku dhawaaqa annaga naga mid ma aha. Wakaas labada xadiis iyo kuwa lamidkaa waxay caddeeyeen geeridu markay timaado oo musiibadu ay timaado waxa la odhan karo Qur-aankaa sheegay, istirjaac baa lala yimaada. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qur-aankii baa sheegay, sunnaduna waxay caddaysay waxa lagu ducaysanayo ama qofka la xusuusinayo. Oo Umu Salama radia allahu tacaala canha, ninkeedii Abu Salama la dhihi jiray oo ay isla hijroodeen oo ardil Xabasha hijrida ay ka wada qayb galeen, markii lasoo laabtay oo sanadkii labaad ee hijriyada la maray ayuu geeriyooday. Marka fariin buu nebigu usoo faray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi ducadaas ha akhrisato: Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii minha, wakhluf lii khayra minha. Ilaahay ow musiibadan iga ajirsi, beddelkeedana wax ka khayr badan iiga dhig. Umu Salama waxay tidhi waan yaaba, waxaan is idhi Abu Salama ninkaad ogeyd ee rag aad ka dooratay, Ilaahay inuu kaa ajirsiiyey waa la gartay, laakiin yaa ka khayr badanood helaysa? Ducada qeybta dambe bay fasirtay, laakiin way akhrisatay. Markii ciddadii ka baxay yuu nebigu soo doontay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga iyo Abu Salama marka yaa khayr badan, wax laysbarbar dhigi kara ma aha. Markaase waxay tidhi markaanaan fahmay ducada xigmada ku jirta. Marka adiga hadday musiibadu kugu dhacday, ducadaas iyo inaad Ilaahay u laabataa lagu jiday. Haddii qof kale musiibadu ay ku dhacdayna, inaad u tagtid oo isaga wixii lagu odhanaya xataa waa la sheegay, waa la sheegay. Qofka markaa u tegaysid oo aada maxaanku idhaha u tacsiyeynaysid, Ilaahay baa waxaan keenay, Ilaahay baa geeridan keenay, markii horena isagaa keensaday, haddana isagaa qaatay. Xadiis badan baa kusoo aroortay. Laakiin qayladan iyo maxaanku idhaha dhulka la isla dhaco iyo dharkan la jeexjeexo iyo maxaanku idhaahdaa haddii xataa wasaa'il iclaam, idaacadaha iyo wax markaas qofka waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaabihii laga muslimay oo shareecada laga qaatay oo laga guuray bay ka mid yihiin, ayay ka mid yihiin. Halkaana wuxuu ka keenayaa qofka markuu geeriyoodo qabrigiisii Ma la dhisi karaa? Sawirkiisii ma la geyn karaa? Ma la geyn karaa? Labadaba wuu xarimi doonaa. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah fiqiga Shaaficiga, madhabkeena Shaaficiga oo inagu Soomaali ahaan aynu ku dhaqanno, kutubtiisu waxay ka mid yihiin kutubta ugu ad adag xagga qabriga, xagga qubuurta, axkaamta qabriga iyo dhismaha iyo in wax lagu qoro iyo in la nuuradeeyo iyo in lagu fadhiisto iyo in maxaanku dhaha la dhiso, kutubta ugu ad adag bay ku jiraan. Haddana Soomaalidu ma raacin, ma raacin. Marka tii buu ka hadlaya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: lamaa goortii ishtakaa uu xanuunsaday, yaa xanuunkii waxa weye uu la geeriyoon doono, annabiyu sala allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday oo haweenkiisiina ay soo booqanayeen, ilan guriga Caashuu joogay, dakarad waxay sheegtay bacdu nisaa'ihi, haweenkiisii mid kamidii waxay sheegtay, Umu Salama iyo Umu Xabiiba bay noqon doonaan oo iyagu dee ka qayb galay hijradii ardilxabasha lagu tegay. Bacdu nisaa'ihi waxay sheegtay kaniisatan, kaniisad bay sheegtay oy ka sheekaysay oo ra'athaa ay ku aragtay biardi alxabasha, dhulka Xabashida ay kusoo aragtay, oo yuqaalu laha loo odhanayay kaniisadda magaceeda Maariya baa la odhanayay. Kaniisaddaa loogu magac daray le meelaha lagu tukado, lagu cibaadaysto, magacyaa loo bixin jiray, sida haddaba masaajida loogu bixiyo. Wa kaanat waxay ahayd bay tidhi Caaisha, waxay tidhi wa kaanat waxay ahayd Ummu Salama wa Ummu Xabiiba, labadaas haween oo markii dambe nebigu uu guursan doono calayhi salaatu wasalaam, radia allahu tacaala canhuma, waxay ahaayeen atataa inay tageen ama ay ka yimaadeen ardalxabash. Masjidka maxaa loogu talagalay horta? In lagu tukado, soo maha? Qof nool baa ku tukanaya mise qof dhintay? Qof nool baa ku tukanaya, wax iska khuseeya male. Uma kadibna sawaruu, waxay ku sawiraan fiihi masjidka dhexdiisa tilka suwar, sawirada aad ka sheekaynaysaan oo dadkii ay ku sawireen, dadkii ay u dhiseen ee saalixiinta iyaga la ahaa ayay sawirkii u sameeyaan. Ama sawir taalla ah ha noqdo ama derbiga lagu xardhay ha noqdo, qofkii baa loo ekeysay. Ulaa'ika kuwaas buu yidhi marka ficiladaa ku sameeyay qubuurta masjid ka dhisa, kow, dadkii geeriyooday ee qabrigaas lahaa sawir u sameeya, ku dhaxardha, ulaa'ika kuwaas shiraaru lkhalqi, abuurka Ilaahay, Ilaahay waxa uu abuuray kuwa ugu shar badan weeye cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Marka hadda wuxuu keenay kow, masjid in la dhiso waxa lagu mutaysanay qabriga, qabriga in masjid laga dul dhiso shiraarulkhalqi baa lagu noqonaya. In qofkii meesha ku geeriyooday sawirkiisii lagu xardho shiraarulkhalqi baa lagu mutaysanaya. Dadka Soomaaliyeed weli maysan joojinin qubuurta caanka ah ee maxaanku idhaahdaa dadka ama madaxda ah ama dad marka iyagu ay wanaajinayaan ay ku jiraan inay masjid ka ag dhisaan, weli maysan joojin. Inay qofka geeriyooday dadkii uu ka dhintay ay qol ka dul dhisaan ama qabrigiisa ay qubuurta kale ka muujiyaan, weli maysan joojin. Qubuurta qaar haddaad tagtid magaalaad moodeysaa. Wuu ku qaldamayaa qofka dhulkan aan aqoonin, wuu ku qaldamaya inuu martiyaa dhici karta hadduu reebaadiyeya iska sugo, uu xishoonayo oo marka reebaadiyadii waa xishoon jireen, iska ag fadhiya maanta oo dhan haddii waqti mugdiya uu soo galay. Marka madhabka Shaaficiga ee xataa waddanka yaalla kuwa ugu adag buu ku jira, ayuu ku jira. Qabriga caradiisii baa lagu celinayaa, qabriga intii laga qoday baa lagu celinayaa, waana la simaya, waa la simaya qubuurtaanina. Walidaalika waxay yidhaahdaan, maxay tahay sababta qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa waagii khilaafadu ay jirtay loo ilaalin jiray Ya oo ilaa hadda loo ilaaliyaa maxay tahay bay yidhahdaan. Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam cid ka fadli badan ma jirto. Sidaa darteed dadka qaar baa caamanimadoodu gaadhsiinaysaa inay ama la baxaan oo meesha ay ka saaraan oo ay u dhuuntaan sidii dee quruntii dhexeba dhacday, ama maxaanku idhaahdaa dadka inay dhisaan baa la diidaya. Hadda masjidkaa soo galay, sida loo ilaaliyana waad aragtay, waa la qariyey, waa la qariyey. Dadka qaarkood waxay ku doodaan oo qabrigii nebigaaba masjidka ku dhex yaalla bay yidhaahdaan, ay yidhaahdaan maxaa loo diidayaa in masjidka laga dhig. Horta markaad tidhaahdid nebigaaba qabrigiisii masjidka uu ku dhex yaallaa, markaad tidhaahdid waxaad gashay tartan nebiga iyo dadkii kale aad tartansiinaysid baad gashay, ayaad gashay. Laba, masjidku faafintiisa iyo masjidka ballaadhintiisa markii la fiiriyo dhinaca qabrigu jira mooyee dhinacyada kale ayaa masjidka loo faafiyey oo loo ballaadhiyey oo loo waasiciyey. Duruuf baana keentay, duruuf baa keentay. Waxaa kaloo ka mid a duruufta keentay, saan hore usoo marnay, ambiyada meeshay ku geeriyoodeen lagama raro, lagama raro oo lagama qaadi karo. Midda labaad, masjidku isagaa meesha ugu yimid oo khilaafadu markii maxaanku idhaahdaa ay nidaaminayeen ee masjidka la waasicinayay, waxaa weye dhinacyadii kalea loo waasiciyey, ayaa loo waasiciyey. Axkaamta marka arrintan ay keensanaysa waxa weeye, haddii meel qabri uu ku jiro loo calaameeyo in masjid laga dhiso, waa gardarro weyn wey. Qabri haddii masjid lala doonto oo la yidhaahdo qabrigii hebel baa masjid laga dhisaya, waa gardarro weyn weeye, gardarro aada u weyn wey. Waa la kala ilaalinayaa. Marka sabab marka keenaysaa ma jirto in loogu doodo qabrigii iyo masjidkii. Hadduu qabrigu horeeyeyna oo meesha aan laga maarmi karina waa in la saaro. Haddii maxaanku idhaha masjidkuu horeeyeyna, sabab qofkan meydkiisii loola soo aado oo qubuurta muslimka looga soo leexiyaa ma jirto. Xadiiskaana tii buu kusii daraya, uu sii kaalmaynaya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi fii maradihi, maradkiisii, alladii maradkaasoo lam yaqum minhu uusan ka istaagin, bimacnaa uusan kaba kicin, uu ku geeriyooday. Ishtaka waa inagii soo marnay, xanuunkii uusan kaba kicin uu la geeriyooday baa wuxuu yidhi lacana allaahu, ilaahay ha lacnado, alyahuuda yahuudiya, wanasaara iyo nasaaro ilaahay ha lacnado. Ittakhaduu waxay samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurtoodiibay waxay ka samaysteen masaajida, masaajid bay ka samaysteen. Qaalat waxay tidhi Caaisha, u fiirso, walowlaa haddaysan jiri lahayn daalika arrinkaas oo inuu lacnaday aysan jiri lahayn, dadka ambiyadoodii qubuur ka duldhisay inay jiraan, haduusan arrintaas hadduusan jiri lahayn oo lacnad lagu mutaystay, la ubriza waa la muujin lahaa bay tidhi, oo bannaankaa la keeni lahaa oo lamaba qariyeen qabrahu qabrigiis lamaba qariyeen. Haddii la godaba malaha ku fiicnaan lahayd qabruhu la yidhaah, ubriza qabruhu. Gayra annahu laakiinse khushiya waxaa laga baqay oo laga cabsaday an yutakhada in laga samaysto waayada dambe masjidan, masjid in laga dhigto qabrigiis baa laga baqayoo waaba la qariyey, waaba la qariyey. Askartay waa adiga arkay dee markaa Madiine tegtay qofkii tagay askar baa waardiyeynaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, halkaana wuxuu gelaya uu kusoo gabagabaynaya jinaasada in laga qeyb galo fadliga ay leedahay. Jinaasada ka qaybgalkeedu waa laba qaybood: salaada ku tukashadeeda iyo godka gelintiisa ka qaybgalkeeda ilaa godka aada la socotid. Labada waxay ka mid yihiin afarta shay ee xaqa uu u leeyahay qofka meydka. Marka haddii salaada inta lagu tukanaya aada joogtidna ajir nooca baad leedahay, haddii ilaa qabriga laga gelinaya aada joogtidna ajir gooniya baad leedahay. Taasuu ka hadlaya.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man qof alle qofkii shahida aljanaasata, janaasadii xaadiro oo ka qayb gala oo la socda, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukanayo, oo intii ilaa lagu tukada joogay oo sugay, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi qiraatun, qiraad buu leeyahay. Qiraadku waa ajir la eg buurta Uxud wax ka weyn. Buurta Uxudna intay la eg tahay Ilaahin baa xisaabin kara, ajir intaa la eg xagga culayska. Waman qof alle qofkii shahidahaa xaadira xataa tudfana, ilaa laga aaso oo godka laga geliyo, qofkii la joogana, falahu wuxuu leeyahay qiraataani, laba qiraad buu leeyahay. Ya qiila waxaa loo yidhi, maxaanku idhahdaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam: wama alqiraataani, oo qiraadka maxaa loola jeedaa labada qiraad? Qaala wuxuu yidhi: mithlu ljabalayni, waa laba buurood oo kale, alcadiimayni, oo waaweyn ayaa loola jeeda. Walimuslimin wuxuu yidhi, wuxuu ku daray: asgaruhumaa, labada buurood ta ugu yari, mithlu jabali Uxudin, Uxud buurteeda oo kale wey. Saxaabada qaar baa odhan jiray markay xadiiskan maqlaan: alla maxaan qiraad iska dayacnay intaanan xadiiska maqlin, maxaan ku gabood falnay. Ma in janaasada lagu tukado baa ajir buurta Uxud ka weyn lagu helaya? Ma in janaasada la raaco, qabriga la geeyo oo lasoo laabtabaa laba buurood oo Uxud ka waaweyn oo ajira lagu helaya? Alla maxaan ajir iska dayacnay bay dhihi jireen, ayay odhan jireen. Intaasuu marka ku dhameeyey janaasada. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.